Ka mid Dhegeyso.
Wax walba way ilaawaya. Wax walba
Qalbi Nuura, dhegeyso, Qalbi Nuura ma aamin.
Maaha, naga daa.
Dhegeyso, in adeertay Qalbi Nuura, dhalinyarada me aniga wiil abtigay dhalay baa ku maqan oo werwer ka tegay aagaas. Dhegeyso, wiil abtigay dhalay oo dhulkiisii barwaaqo joogo, nin geedka lego barwaaqo ku koray oo baa nagaga maqan oo dhowr iyo 20 jir marka ahaa, ma garatay? Kuman bal dhegeyso, imise wiil Dhulbahantaaba Xamar ku dhintay dagaalka Cabdullaahi Yuusuf, iyagoo fiilada si ay meesha dowlad looga yabyabo. Dhegeyso, marka Dhulbahante Xamse beriga xaguu joogay? Dowladanba Dhulbahantaa dhisay. Haddii diyaarad baa naloo soo diray, Xamsaa noo soo diray, qof baa Hindiya la geeyey. Xamse meeluu ku bixiyey bal meesha tima caddaad matele, tima caddaad jooga, nin qiimo badan baa jooga, rag kalaa badan baa jooga, Bidhaan baa jooga, wasiiraa jooga, reer Khaatumo ah. Xildhibaanadan midda kale waxay tiri xildhibaanada waxay marti u yihiin Xamsi. Adeer, xildhibaan walba reerkii xildhibaanada Dhulbahante ee maxaa la dhahaa Xamar jooga.
Xildhibaanada, xildhibaanada soo xildhibaanada meel weyn bay wax weyn bay noo hayaan.
Qabiilkooday matelaan. Xamse iyagaa ka baawar sarreeya, wallahi maalin bay ku tuuri karaan xildhibaanadu. Marka ha oranin inaad ha oran Xamsay daba fadhiyaan. Xamse waxaa ka xasaanad badan oo garanti wataqaani garanti. Xildhibaanku wuxuu haystaa garanti hadduu noolaado 4 sano meesha sii fadhiyayo marka laga soo bilaabo, laakiin ra'iisul wasaaraha one day baa lagu tuuri karaa. Isagii baaba xildhibaanadii laga yaaba inuu iska laaluusho. Marka diyaarad buu soo kireeyey iyo meel binti wuxuu dhigay, anigu waxaas ma aaminsanin. Midda kale, haddii ayba dowladda wax ku qaba, dowladdaaba diyaaradda soo dirdhay ka soo qaad. Adeer, meeqaa kaaga maqan dada kan? Meeqa nin baa kaaga dhintay Xamar? Idinku miyaydan xisaabtamin? Dhulbahanto idinku dee horta qofka idinka dhinta qiimo musan lahayn. Horta idinku bal dib isugu noqdo oo waxaad isweydiisaan imise ayaa nagaga dhintay calanka Soomaaliya, ama Daraawiish aanu ahaano dhowr iyo 21 sano, ama aanu Taleexa la duqayo, ama Xamar aanu calanka Soomaaliya geyno. Ilaa awooddii lagu tegay Xamar ciidamada Dhulbahanta wadaya, ciidamada Cabdullaahi Yusuf yaa garba u ahaa, ma garateen? Marka niman yahow, Xamsahan iyo waxaana la hoos ordaysaa, niman yahow ina ka daaye. Xamsahan waa nin aaminsan kursiga in mina hadiyad lagu siiyey, waa nin hadiyad lagu siiyey oo aaminsan oo loogu talagalay in harti dhulka lagu karbaasho, tolkii loo adeegsado. Marka dadkan kursiga hadiyad laydinkuma siin, kursiga hadiyad laydinkuma siin. Anigu intaasaan dileeyahay.
Muudgal inaad dhegeyso, nin walba dhiigiisa waa xisaabsan yahay aakhiriya adduunkaba, ma fahantay? Laakiin inaad maanta ayaa kursiga ku fadhiya. Shalayto beentu waa shay xaaraan maqdac. Shalay in adeerkii baa ku fadhiya ra'iisul wasaare, Sheekh Shariifna madaxweyne ka ahaa. In adeerkay intuu cagta Khaatimo kaga istaagay buu wuxuu yidhi Khaatimo iyo Puntland wada, Khaatimo iyo Soomaaliya wada hadli mayne, waxaan wada hadlaynaa Bahara Same iyo Cumar Maxamuud. Cabdiwali Cali Gaas baa ka mid ahaa. Cabdiwali Cali Gaas oo nin adeerkay uu ahaa. Wuxuu yidhi Khaatimo iyo wada hadli mayne ee iyo dowladda Soomaaliya.
Wuxuu yidhi Dhulbahantay reer Khalaf buu yidhi, reer Khalaf iyo Dhulbahantu yidhaa.
Sug, may, wuxuu yidhi Cali Khaliif Bahar Same uu ahaa, madaxweynaha Khaatimo uu ahaa. Markuu Xamar ugu tegey kelmad ugu jawaabay mataqaana Cadar Cumar Maxamed iyo Bahar Same wada fadhiisanana. Maxaa ka dhexeeya Cumar Maxamuud iyo Bahar Same? Cali Khaliif Khaatimo matelay, madaxweyne SC Khaatimo uu ahaa. Maxaa ka dhexeeya? Bal su-aashaas nin oo dhegeyso, nin walba ninkiisaa riixa, nin walba ninkiisaa kursiga ku dhufta, ma fahantay? Inaad dhegeyso, meeshana waxa weeye nin walba ninkiisaa noolaysta. Haddii inaad arkaa ku dhaho aniga Khaatimo iyo loo wada hadli maayo iyo dowladda Soomaaliya ee waxaan wada hadlaynaa Bahar Same iyo Cumar Maxamuud baan wada hadlaynaa, oo inaad arka dhinacan kaa feedho oo kii kale dhinacan kaa feedho, nin oo dhegeyso, marka dambe akhrinahay cidaad soo istaagaysa. Marka inaad dhegeyso, maanta Xasan Sheikh baa kursigan ku fadhiya. Xamsana waxuu hadhay waa sanadii 6 bilood. Sanadii 6 bilood ka badan uma harsana, waa beriya saa dambe. Ninkan waa tegayaa, cumri tegay ceeb laguma sabotiyo, waa socod. Inaad dhegeyso, qofka biniaadankaana laguma dheganaado kuleetigiisa. Ninka inaad arkaya marna waa loo hiiliyaa, marna waa laga hiiliyaa, ma fahantay? Maantana waxaan taaganahay Xamse hadduu ceeb sameeye iyo hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa in sanadii 6 bilood u hadhay uu tegaayo. Kii iga sokeeya inaad arkaya wuxuu lahaa dhegeyso, Khaatimo ma aqaane, Cumar Maxamed iyo Baarsa ma wada fadhiisanaa. Marka Xamso walaal iska da, Xamse iska badaaba. Marka inaad dhegeyso, meesha nin walba ninkiisa baa riixaya, laysma arki karo, laysma baharkeen karo. Adigagaasaa lagu riixaya, waad ogtay, anigagaasaa la riixaya, waad ogtay. Marka maanta waxaan taaganahay turubkii waan bartay.
Aniga meesha danteeda iigu jirto inaan aadaan xaq u leeyahay. Puntland walaalahay weeye, waan jeclahay, danteeda iigu ii wado diyaar baan ahay. Meeshii aniga dantii SSC Khaatumo ii hogaaminaysa waxaan ku qanacsan ilaa may bohol xarga boholaha xargaga noqoto inaan danteeda boholaha xargaga aan u galo. Marka maanta inaad dhegeyso, dad baa kula xifaaltamaya, shisheeyaa dowladdii maanta gacanta ku haya. Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, wuu kula xifaaltamaya, Daaradoo dhan buu la xifaaltamaya, aduu Hartiba iska badaayo iyo Daarooda dhan buu la xifaaltamaya, ma arki karo. Marka inaad dhegeyso, waxaa inoo haray waa sanadii 6 biloode. Xamse waa la dhegeyso, waa iska tegay, cimri tegay. Bal mid Xamse dhaama bal hala soo helo, Xamse mid dhaama hala soo helo bal niyow oo hala keeno. Anuu Xamse wax dhaamaba kuma hayo loo dhegeyso. Kii madaxweynaha igu matelaya ee horena wuxuu lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aqaano. Marka inaad Dhulbahanto cadowgiisa iska badan, shayga beenta lahaa ma fiicna. Dhulbahanto cadowgiisu aad buu u badan yahay, loogu cadowga Dhulbahantana sokeeya abuuray. Ani nin shisheeye maba colaadiyaan taagana, ilmaarada ay wada colaadiya, beenta waa shay xaaraan. Kii shalay aan dhalay naaskayga aan u dhigay baa wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag macan. Sool iyo Sanaag waa dhulka kusoo koray, waa dhulka hooyadii u dhalatay. Marka inaad dhegeyso, Dhulbahanta Ilaahay mayaa aadana ma rabo. Marka anu saaka waxaan taagan SSC Khaatumo haddaan ahay, ilowman dhuyo xuusho danteeda noqoto, ilowma cirka noqoto, inaan danteeda meeshay ku jirta aan fiiriyo oo nin dambe dabadiisa iyo walaa dhegeyso turubka ii tuurayay aan iska riixo baan maanta u diyaar garoobay. Marka inaad kii shalay i matalaya madaxweynaha ku matalaya markuu dhaho Sool iyo Sanaag ma aqaano, oo kan hadda Xamse la leeyahay cagta cagta loo saaray oo la leeyahay hal maalin kelmaduu yidhi baan ku daba raacayaa, oo kii kale inaadeerka uu leeyahay adeer Cumar Maxamed iyo Bahar Sanan wada fadhiisana Cali Khaliifo uu leeyahay. Markaa inaadeer Ilaahay baa ii maqan, laakiin Ilaahay baan tala saartay. Nin walba heedhe calooshiisiiya Ilaahay baa is og. Anuu cidna ma dulmiyo, cidna ma cayno, cidna ma habar. Mid kasta oo Soomaali dheecaankaygaan u shubnaa, mid kasta oo Soomaali ka inaadeerkay baan u shuba, ka Soomaaliyeed baan u dhintaa. Inta maanta midna iima oga, ma fahantay? Shalayto wiilkeena Cabdishukur calanka Soomaaliya soo birta isagoo hay baa dhashiga loogu jawaabay. Madaxweynihii Soomaaliya calankaasoo hoos fadhiya caalamka kaga tugsanaya kama jawaabin. Wakaa dhaguhu ka marta, weli indhuhu ka marmaranaya oo marka inaadan aniga Soomaaliya o dhan baa i dulmiyeysa, tolkayba iska daayay, ma fahantay? Laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa, yaan la doogina, yaan la dacaroon. Marka intaasaan taaganahay.
Ina lilaahi wa ina ilahi. Waxaan la yaabay war heede, maxaa la dhahaa Xamse, maxaa la dhahaa Xasan Sheikh, waanu ognahayoo kama naxayo dagaalkii Laascaanood, isagaaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh la shaqaysanayay, oo waxaan ba aaminsanahay dagaalka Xasan Sheikh inuu qayb ka ahaa. Anigu iska daa hiilaad ka sugayside iyo inuu calan ka hadlayo, Xasan Sheikh isagaaba qayb ka ahaa dagaalka, waayo dhaqaale Muuse Biixi bil walba soo dhaqaale lama siiyo oo maamul goboleedada dhaqaalahaas la siinayay dagaalkii ku baxayay ma isweydiisan yaa bixinayay dhaqaalihii dagaalka, imisaa ku baxayay maalintii? Ma garateen? Marka waa in ma garanaysaa aynu horta si caadi u fikirno. Laakiin Xasan Sheekh kaa nixi maayo. Xasan Sheekh wuxuu baa rabay in Laascaano dhulka lala simo. Dhegeyso Zaynab Inaadir. Marka
Xasan macna inooma haya, laakiin waxa weeye dan buu inaga leeyahay, dantu inaga leeyahay iyo ka weyn wax kasta.
maya, Xamsi Dantaa ka weyn, absolutely. Siyaasadda la isma jeclaado, absolutely. Siyaasaddu ma aniga aan ku socday. Marka waxa weeye mataqaanin, laakiin aaway kii Cabdalle hadda Cabdalle gabadha ka soo hadashay, Cabdalle calanka meesha saarayo la dilay, Ilaah u naxariistay halyeygii. Dee Cabdalle ninkii matalayay aaway? Ma isweydiisay Cabdalle ilaa Xasan Sheekh kursi ku Cabdalle ilaa Xasan Sheekh Allah u naxariistay kursiga kuma mataleen Cabdalle, ma garateen? Cabdalle iyo dadkii Dhulbahantii cagaf cagafta lagu aasay, cagaf cagaf, Ilaahow imaanka waxaan arkay soo cagaf lagu soo aaseen ogahay baan xasuustaa ninkii Xamse ahaa ee
Is the breeze ready?
Ee
Is the breeze ready?
Warniyow dada kale
Wait, I have to turn it off because
Abti waar abti aamus.
Haya.
Iyadoo Dhulbahanta cagaf cagafka lagu aasayo ayuu kursiga Xasan Xamse iska fadhiyey oo aaminsanaa midhaa kursigan hadiyad lagu siiyey. Xamse wuxuuba u ekaa nin magan ah, magan nin dad metela oo war ninkani ma wuxuu aaminsan yahay inuu Jigjiga laga soo qaaday oo toos loo keenay Xamar? Miyuusan ogeyn in Jubbaland reerkiisu dego?
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Anigu Xamsahan waa ninaan ka yaabay. Anigu horta dhegeyso, Xamse wuxuu la waxqabad yahay ninkii la oran jiray Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid wax mataru ahaa, runtaan sheegaya, ninkaasay isku leebel yihiin.
Cumar Cabdishiid baa dhaamayba xataa Xamse.
Dhegeyso in adeer, Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa nin wax booba, xaaraanta wax ka boobi jiray. Kabtan Ayuub baan waxaan ku xusuustaa hadalladiisa: hadduu waxii cuno ciil baan qabi lahaa. Xamse ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu ku fiicnaa waxba boobi jiray, xal weystaa la oran jiray, isaga waxa iska badowgi jiray, wuxuu arkuu liqi jiray kanu. Laakiin waxna ma cuno. Siyaasaddan janna usoo doontay, dadkiisi baa lagu hordeliyay, Dhulbahanta cagaf lagu aasayo. War waxaan ma istaahilo in maxaa la dhahaa, waxa maana uu leeyahay ma mudna. Aniga xaggayga Faroole baanu soo saaray. Faroole anigu waxaan u aqaanaa horgal.